Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabtay, soo dhawaada channelka daawanaysa Waram Soomaali. Haddaan ugu cusub tihiin, please and please qalbin subscribe ka nagu saara. Daawar nolol joogta mahadsantahay asxaabteyda meel walba adduunka joogta. Haday subax idinta subax wanaagsan, haday duur idinta duur wanaagsan, haday galab idinta galab wanaagsan. Alxamdulilah, Ilaahay maad u sugnaatay wax qurux badan Ilaahay waaga noogu bariisiyey. Maanta waxaan ku axad waan kuna routinkayga inaan il wadaagaa jeclaystay. Hadduu Ilaahay raali ka noqdo, weli kaamka ma aadin. Waxaan ku dhahay Isniinta insha Allah berigaan kaamka aadi doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo, iyo haddaa guriga degi doono insha Allah beryaala inshaa gareyn doona hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waa jeediin meeshaan kuya igo ceeda soo hayda soo orda. Waxaan kuna Muqdisho imaan ku afkiina cadeeya rabaa oo maanta Axad yaa guriga abaayaa wada joognaa anagoo dhan. Laakiin alxamdulilah gurigeena biyo kuleelaa soo noqday. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan ku dhahay waxaan ku qasbanaa guriga abaayana biyo kulul kama socdaan, ma garateen? Waxaan ku qasbanaa dhuuqabaas iyo waxyaabahaas gurigeena inaan u aadno, intana korontadii iyo cuntadii aan u joogno. Ilaahay yaa fasaa qafuur raxiim, saan waa ku rafaadnay. Ilaahay meelaha la wada waxaan ku dhahay nagu wada toosiyo, waayo guriga abaayo biyo kulul ma socdo, ma garateen? Waayo dabka kacay waxaan ku dhahay problem ku kiciyey ilaan dabka safkeyga oo ka kacay gurigeena bes oo saameeyey korontadiisa, laakiin dabka oo xaafadaha naga soo horjeeda dabka ka kacay biyihii kuleel safka abaayo dhan waa uu saameeyey, ma garateen? Bad alxamdulilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaan ku dhahay meeshan ani kuu soo kacay kowiin waa soo ka kaceen yaa. Alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay. I hope video markuu kusoo gaar subscribe inaa channelka noo saarta, like sidoo kale waxaan ku dhahay shareta xagii noo kala kiciyay channelka, ma garateen? Meesha anaa qurac ku boobsiin waaya, yacni ukuna sameysanayna, ma garateen? Anigii caruurteeda iyo Aamina gaabay yaa ilaa guriga waxaa ku dhahay ummada kale waa jiijiifaan, inta nool aa qaraabanayso, ma garateen? Alaa kula xaal butter isticmaalo. Meeshaan ukun iyo basal iyo yaanya ku haystaa, ujeedin. Quraacda anaga aan ugu jecelna ukun waa ogtiin mooho. Alaa kula xaal markaa ku daalin. Meeshaana waxaan dhalaalinayaa butter, saa ujeediinba. Butterka markaan dhalaaliyay, basashiyan digsiga kusoo safay. Rootiga inaan ku cunno rabnaa, yacni rootiga Carabta, ma garateen? Qubus ma la dhahaa, ma ogiye. Kariima bedela maanta ukuntiyaada waxaa ku dhahay digsiga kusoo taxay, kusoo sharxay, ma gara sharxaad ahaan kusoo sharxay, saa ujeediinbo. Kadib yaanyadii kusoo taxay guys, saa ujeediin yaa. Alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaata, ma garateen? Kaamkaa tagayna kaam kheyr qaal Allah nooga dhigo, because gurigan aad iyo aad aad too much uu yaryahay. So marka not is okay, gurigeenu kasii yaryahay Allah, ma garateen? So marka 8 usbuuc aaday ugu adagtahay, laakiin waa qiimeyn doonaa beri waadi labadaba insha Allah. Meesha kheyr ku jira Ilaahay ha i waafajiyo, ma garateen? Yaa waxaan ku dhahay wixii Ilaahay keena qof diidaysa malmahano. Wixii Ilaahay keena alxamdulilah aan leenahay markasto yaa. Ilaahayna qof walba meeshiisa ha ku amaansado yaa. Dee waxaan ku dhahay waa iska alxamdulilah. Axad waa ujeedin kariim shaqo jira maanta, furuushiisa shaqeynaya yaa. Ani ilmahaygana meeshaan iska qaraabanoona de asagana balaankiisa waa ka cuntay biyihiisa mugdigana waxaan ku maba ka cabsanaya ninkaas. Aniga camal maahan, ma garateen? Maantana wax shuruq sharaq mugdaa, haddana mugdiya allehe ka alaa taagana mugdi ma geli kara faarahaas, waaba ka cabsanaa mugdigani. Inkastoo tooshash iyo shumacyo noo yaalaan, haddana saasay tahay. Allehee ka ala wadna aa mugdi ku jooga ma qabe. Ilaahay qabrigeena leh hanoo wada ifiyo, wax kale aa dheheyna ma jirto. Ramzaana meeshaan wuxuu yidhi qajaar isii. Aaminuu ka arkay wuxuu isku cunayaa sokor iyo wuxuu isku cunaya ujeedin sokorta wakaas, sokor iyo qajaar isku cunaya. Laka miyaa ku laka waayo taagan war iga tagaa ku qajaar iyo sokor weligii qof isku cunaa ma arkin. Aaminoona ka arka, ma garateen? Waxay Aamino sameyso ninkan wuxuu diyaar u yahay inuu nafta agdhigo inuu sameeyo diyaar u yahay. Meeshaan ukunteeda ka qajaarka iyo sokortaada isku cunaa dhehe, bacadle calool xanuunka ugu dhacay ama lablabo u dhimanayo cusbo yidhaa. Laakiin maxay tahay qajaar iyo cusbo iyo sokor la isku cunaya? Bismillaahi raxmaan raxiim. Meeshaan afar xabo ukun ku sameey guys, saa ujeedeenba, maasha Allah. Jikada horta waxaa ku jeclaaday jikada marka saasay nadiif u tahay, ma garateen? Jikadeeday ka nadiif badan tahay yaa. Maanta dhan ilaa Aamino wax bay tirtiree, maantana Aamino wax lee sameeyey, maantana wax lee walaajiyey. Aamino jikadeeda saasoo nadiif ugu yahay. Ani kaygana bismillaahi raxmaan raxiim oo inkastoo aan u xiisaa ku dhahay isbuucan in wax ku kariyo, laakiin maba aqaani ina aniga horta Jarman joogo maba isku maley. Aniga isaga gurigeyga uu waxaa kula dhibaatadaas uga dhacday inaa wadan kale jooga u maleeyaa, ma aqaani sababta yaa. Hadday ugu badata caawa waxaa laga yaabaa beri, maadaama ilmahayga balan iyo xanaano leeyihiin, anigana balma aan leeyahay, caawa waxaa laga yaabaa gurigeena inaan u hooyano insha Allah. Waayo subaxdii salaadii moogidoo inaan inta ka kaco ma u gurguuri karo because randa balan ay leedahay.
Adacaaba camal aa hooyanayna insha Allah markay 2 sac tahay. Kariimna waa joogaa, Kariimaa wadna iskugu yeera magara shumacyo iyo waxaan ku dhahay adduunyo ashashadaheena. Laakiin hadduu Kariim jooga aniga waa cabsanaa, ma ogadiino yaa ninkaas laana wadna iskugu yeelaa ogtihiine. Caawa gurigan u hooyanaynaa saa ilmaha berikana gaada Ramzaan u geeyo oo hadda one week ee guriga fadhiya dhammaantood, Isniinta hore ilaa oo maanta Axada guriga ii fadhiyeen. So marka not impossible aa taaganya, ma garateen, in xanaanada la geeyaa lagu qasban yahay. So marka meeshaana quraacdan iyo waxaan iska sameysana waa ujeeday. Randaa soo kacda haddana gees gees ay ii fiirinaysaa, ku dhaha welcome aa dhahay, wax wanaagsan aa dhaha, ma garateen. Waxaana kaale wejiga kaa soo dhaqay, waxaa dhahay meeshana maxaa rabtaa taaganaa, wejigina kaa dhaqma rabtaa yaa meeshaan sabo oo subax subaxda soo kacday oohina isku soo jaree. Shaahan dabka saaray, shaah inaa kariim la rabin oo sokor iyo waxaa ku daree randalab iska daba kacbano. Ugu dambeyn marka dambe Aamina sameysay shaaha, waxaa ku daray sokor saa ujeeda. Sokorta waa cabiri waa xitaa iskaga gaday helala a ku siiyey. Kadibna afkiisa dabool intuu ka karkaraya sugaya, ma garatay. Kadib qarfii heli waxaasaa lagu daraa taagana. Labadiisa calana meesha ugu diyaariyey Aamina gaabay u aragto. Yaa maxaa wareer badan ku gelinayo armaajadana maanta dhan iska soo taraaruxayso, waxaa tidhaahdaa madaxa iskaga dhufta. Meeshaana heel raadinaya, ma garatay, qarfo. Aaminana waxaa taa xawaajiyadan tirada badan ma fahmaye, kaali ku dhaa walaalay adilay taqaan jiri ninka keenaa baxshe. Waa kana ukunti, maasha Allah, saasaasay kusoo baxday guys. Wallahi bilaa lagama sheekeeya, waa ani ukunteyda Kariima ukuntaasaan ee barqeer Allah siiya, ma garateen. Dabkayga u gaabiyey, meeshana u guruya qof meeshana oo waxaan ku dhahay oo taagan gaajo iheesa laysiiyo. Yaa ukunti u guro ujeeday, waa kaas ugu shubay saxankiisa. Yaa wixii kalena anagaa cuneyna taagana ku quraacaneyna, no buuq no stress taagana. Ukunta saas hadday tahay basbaas xitaa waa ku cuni kartaa, rooti waa dhex gashan kartaa. Waxaan ku dhahay aad whatever adiga rabtid waa ku cuni kartaa, ma garateen. Yaa muhiim ma aha, waxaan ku dhahay ukunta inay yacni biyo biyo ahaato. Waa kaas, waxaa dhaha qaadaa ku dhahay walaalo soco. Meesha waa ka guriga imaan kuwaana waxaa rabaa inaan u qabeeyo maadaama beri kala yaaci iyo kala orodkii tahay. Reelanday labada lug kow rantaa ka bilaabaa ku dhahay. Waxaana maxaa sameynaysaa ay tiri, gurigaan isbuuc lagama shaqeynay tiri, waa anaa ka shaqeynaa nadiifinayo. Soo socaa ku dhahay walaalay akuu qabee, adaa madaxaaga nadiifis u baahane oo intaas maalmood aada qubeysanina, one week ma qubeysanina dhehe jeesaana madaxaan iyo tabaara kaa dhaqay. I think waxaa ku dhahay YouTube-ka inuu commenti ka xiri doono videogan. Hadduu commenti ka xirana waa kaas, hadduu commenti u daayana waa kaas. Yaa nasiibkeena qabnaa, marka qaar videoyada qaar commentiga wuu ku xiraa YouTube-ka, I don't know why. Meeshaan arrintaa usoo qabay, maasha Allah, timeedana way u baxeen wallahi bil waxna ma mariyo saliid qumbo waxaan ahayn ma mariyo. Madaxiyaa u shalleeyay, waa kaas laba guusa uu kala xiray, saliid yarna u marinoyaa. Yaa waa kaas, waxaa dhahay socaa dhahay madaxa dhexda saliid u marin, afkasa iska yeelaysa oradaa dhaa beri kala yaac iyo kala orodki waayo hooyo beri balanay leedahay iyada xitaa toosha iftiinsanuuna guys. Marka inkastoo iftiin jiro, laakiin saas xitaa toosha iftiinsanuuna. Waxaa kaloo ka meesha haddana Raylaa soo qabta, Raylaa meesha u qabay hooyo iyadana waxaa kale ilmahayga maasha Allah qabayska maba necbaba, waxay qabayska ka jecel yihiin male. See lugaa ka siiro soo jeeda fadaq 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 dhulka dhan way igu qoys naa joogaa taagana kheyr Allah kusoo kana aan usoo qabeeyey. Meeshaan hidshew hudshow ku haysaa, ma garatay. Soo socaa dhanayaa war ma jire. Yaa kaa iyadana usoo qabay tartiibkeeda duulisha iska kicisa garatay. Waa kaa iyadan madaxa ku shaleyno, madaxa ina u kuskuusana because tamiyo ku baxeen in loo kuskuusan ma yeeleysa naagtan madaxeeda in la taabto dhan maba yeeleysaba. Hadaa la-aan burush kale ay ku raaxaysanaysaa, ma garateen. Alaa kula xaal adi meesha madaxa u shishalleeyay, naag madax shalleeyo yeeleysa maahan. Geesaa dhanna usoo baxeen, waa kaas ebel geesaa dhan way kala leefnaayeen. Meeshaana waxaa dhahay walaala intuu mugdiga la gaarana ku dhaha mugo meel fiican kugu hubsado. Meeshaana caano usoo qas, caaneeda iska cabaysa tartiibkeeda seexaa ku dhaha walaalay mugdigana iska joognaa, Ilaaha jooge. Yaa beriyaa insha Allah meel iftiin tagi doonaa ma korontadana Ilaahay. Kadib waxaa ku dhahay Ramzaankiya waxaan soo baxa dhaadnaa kuu qabeeye. Ramzaana isagana waxaan ku dhahay madaxii ka dhaqooyaa ujeedin guys. Yaa alxamdulilah, kuley hadda waxaa ku dhahay guriga baaya usoo noqonayna, ma garateen. Yaa marka saas loogu soo caawale waxaan ku dhahay soo hooyin doonaa insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ilaahay nafta noo daada inaa u qabay bisa inta u keenay.
Waxaa ku dhahay kastoo waxaa ku dhahay 7 saac male ahayd, ma garateen? Soo marka meeshaan Raylaa laisku dagaalooyaa. Rayla anaa dheelsinay, anaa dheelsinay, labadeena ma dheelsinaysiin. Daaya taagana cunugtii saas loo qasooyaa, ma garateen? Saas loo luxooyaa. Abaheeleyda tataagsaneysana waa tanaa. Guriga soo u mugdiyo magu jeedin. Bismillaahi raxmaan, albaabka banaankaa noo furan hadda aa iftiinsaroona. Yaa waaba saas, cirka dhan rooba isxirxirsaasoo mugdi u noqday. Naftirkee fresh iskaga baahanaa dhammoogdo. Meeshaana baati kusoo diyaarsada, catar yar, shalla yar, madaxa raba abaayaa joogta ii dabinaa dhan, ma garteen? Musashaa galee. Bismillah, fooqi one week ma qabaysanina, culayska iga dega daarka laheedeen. Ugu dhawaad Muqdisho 2 saacadood kaamila ku jira iyo ka badan, because one week oo kaamila ma qabaysan. Guys, maxaa idinku dhacay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaa qabays la-aan hana joojina taagana. Bisinka ii saliga meesheedaas tartiib iska qabaysto, wasaqdii adduunka iska dhaqay. Meeshaana waxaan kuna dharkeyga iska gashtay tartiibkeyga. Yaa kari maxaana mugdigaasay ku joogtaana walaalo? Cabsi cabsi waa meeshaanbe. Indhahaysa u gaduuteen muujeedan, biyihii aa ku jira waaye. Mida kale energy ay ku kacsan, ma garateen guys? Energyga indhaha ay ku kacsan. Kari wuxuu taagan mugdiga ila jooga, mugdi ma joogaya, iga tagaa ku dhe. Adiga daa cabsanayna ku dhan, waa cabsanaa ku dha walaalo. Mugdigan adna shaqaa aaday moo shumaca ku shidaa saama shumaca ilaa hadda guri igu gubtay, guri kaliya igu sii gubanaa dhahay, iga tagaa dhahay. Ilaa iyo beri hadha waa soo hooyanina kula guriga abaaya aadina. Raylana waa tanaa kula dharkee laga bedel iyadoo wasaqaysa abeeda imaaday. Yaa indhihiisa u gaduuteen day. Kariima ilmaha iga sii waday, anigana finaanadeedaas kusoo taagay tartiibkay guriga abaaya usoo laafiyoonoya. Yaa managa fogo abaaya ani iyada mala shan guri lix guri yaa noo dhexeyso. Alxamdulilah taagana. Bismillah, hadda iga fogaaleeda dhib ii ahaan laheyd inaa inta uu qubaas u imaadan, intana jiif muu imaan laheynaa taaganahay. Waa iska soo baxay tartiibkay, waa kana wadadeeda iska soo qaaday guriga abaaya. Ama ayaantan dhan abaaya waxay ku haysaa mashmashaa rabaa, mashmashaa rabaa. Walaalay, maskaxa mashmash ku duumahay mii dhaaftida waa ku dhahay. Maya, mashmashaa rabaa. Reeladana halkaasay ii fadhidaa, waa kaas waardiye iga haysaa. Okay, mashmash waa duwa. Marka dambe waaba aniga khasaara igu dhacay. Burka uu qamadiga lahaaya ku duwooyaa mashmashka. Burka nadiifka loogu talagalay oo waxbaan lahayn kale qamadi uu leeyahay. Alaa kulli xaal mashmashkii aan qasaya war idinku daalin guys. Videoga xaqiisa siiya, meel dheer gaarsiiya, channelkan kala kiciya, ma garateen? Yaa waxay xaaladeeda insha Allah waan ila soo socodsiinayaa beri insha Allah, hadduu Ilaahay nafta noo daa, ama kaamkadaan degaayo ama gurigadaan degaayo ama korontada haddii Ilaahay markaas noo imaado. Haddaba biyihii waa imaadeen. Alxamdulilah, alshukru lilah. Ilaahay asagaa mahadda iskale, ma garateen? Wixii la sheegay waa dembi. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meeshaana mashmashkii dubooya tartiibkan casri iskiga casiiraysi rabnaa, ma garateen? Inaa iskiga baashaalnaa rabnaa tartiibkeena jabi degan waa kanahay. Anyways guys, waxaan kuna waryaa idinku daalin. Meelba adduunka joogtiin hee, caafimaad ku waara, caafimaad ku jooga, caafimaad ku nicmaceysta. Sidaa inibgel asxaabteeda jecel.